Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxaniheenii Love for You qaybtiisii sideedaad oo aa in badan iga sugayseen. Waxaan aad idin kaga mahad celinayaa dulqaadkiina. Taxanihin qaybtiisan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii horaalka inoo maraysay, taasoo ahayd Jenyi oo ku arkay gabadhii ahayd Miaojin wiil cusub, isla markaasna waxay ku baraysaa in midkaan lagu magacaabo Senye uuna yahay booskeeda. Jenyina wuxuu dareemayaa in markaan lasoo galay qoftiisa, wuxuuna bilaabayaa in ninkan uu ka ilaaliyo qoftaan Miaojin ah. Markii ay gaariga soo wada raaci rabeenne, Senye wuxuu rabaybo inuu gadaal la raaco qoftii ahayd Miaojin, balse markii uu arkay islamarkiiba waa uu ka soo ceshanayaa oo hore ay soo saartay qoftiisa. Markii hoteelkiisa ay keenaanna, Senyi wuxuuba dhahayaa Miaojin, "Kaalay qolkaas ii raac." Maxaa jir markii uu dhahona ninkan yi ah, waxaaba loo sheegayaa in shaqale ay tahay arrintan. Miaojinna waa uu celin waynaya isaga oo baa i raacda ninkii. 30 daqiiqa ayaaba ku noqotay 30 saacadood oo kale. Waa uu sugi la'yahay gabadhaas. Qolkii ayuuna ugu imaaday oo marmarsi uu halkaas ugu soo watay uu sameynayaa. Ugu dambeynna sidaas ay ugu soo wada tageen Senyi. Maalinka xigtay, wiilkii Jenyi ahaa saaxiibkiisa Bo ayaa u sheegayo inuu isku dayay in girlfriendadiisa uu doonto, balse waalidka ay ku adkeeyeen, waxayna ku khasbeen inay soo arkaan marka hore guriga gabadhooda uu dejinayo. Bo culeys ayaa soo fuulay oo wuxuu leeyahay, "Guri cusub oo fiican ayay rabaan inaad dejiyo, lacagta horumariskana aan hore ka bixiyo." Jenyi arrintan aad ay ugu fikirayaa, si uu xalan lahaa ayuuna ka baaraan degay. Wuxuuna u imaanayaa gabadhii ahayd Miaojin si uu goobteeda shaqada ugu soo kaxeeyo, balse Senyi ayaaba la socotay, waxayna rabtay inay cashasa soconaan, mana ka soo haraya ninkii ahaa Jenyi. Intay wada cunteynayaanna, Senyi wuxuu soo hadal qaadayaa inaysan weligeedba ka sheekaynin ninkan Jenyi ah. Maxay ii kaa sheekeynaysaa markii uu dhahana Jenyi? Waxaaba loo sheegayaa in Miaojin isaga xiriir lahaayeen, cuntada ayna ku seexatay xitaa Miaojin. Balse Jenyi waxaa keliya ka xanaajinayo in Senyi uu ka duceysanayo inuu midkii ka horreeyay camal noqdo oo ay hadalka xataa u jartay, oo wuxuu sii xaqiiqsanayaa in qof kale ay hore usoo martay. Markii la gaaranayo bixinta cashada, Jenyi iyo Senyi waxay isqabsanayaan midkii bixin lahaa, balse waxay ogaanayaan in lacagta meeshaas laga rabo ay aad u badan tahay. Senyi kaarkiisa ayaana laga shubayaa oo wiilkan jaab xanuunka ahaa ma bixi kara lacagtaas. Intay xaafadooda usoo socdeenne, Miaojin waxay weydiinaysaa Jenyi inuu rabo boyfriendkeedii hore inuu wax badan ka ogaado, balse waa ayba ka xanaajinaysaa midaas isaga. Waxaan u sheegayaa in nafaarahaas dhan aysan u gelin. Aad ay ugu masiirsiinaysaa wiilkan. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa Jenyi iyo ninkii ahaa Master Shu, waxayna ku wada sugan yihiin guriga ay tegi rabeen Master Shu Kan Aan iyo qoftii weyn aheyd ee dhimatay. Halkaas ayna hagaajinayaan oo Bo ayaa soo tegi raba goobta. Kadibna waxay ka wada sheekaysanayaan arrimaha ninkan Jenyi ah. Shambing inay wax cusub kasoo kordhinayaan la weydiiyey, sawirada iyo natusayaa isaga. Ninka kale ganacsadaha ah ee Master Lu ayuu aqoonsaday Shukan Aan, xog fiican iisoo gudbi ayuuna leeyahay. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa Jenyi oo saaxiibkiis ka caawinaya inay soo degaan guriga isaga iyo girlfriendadiisii. Gabadhi waalidkeeda ayaana goobtaas imaaday, waxayna u sheegayaanba inaysan ka helin goobta oo hadda le wax diyaarsanayo wiilkan uuna ka hadli karin arrimo guur. Jenyi markuu warkaas soo maqlay, Bo ayuu ugu wacayaa inuu yahay booskiisa gurigana lacagtiisa horumarinta inuu baxshay. Markay ogaadaan waa isdejinayaan, waxayna bilaabayaan in Jenyi ay kasii wareystaan sida uu booskiisa ku noqday. Markaas ayuu u sheegayaa in Bo uu leeyahay howl weyn oo lagu ciyaaro poolka. Isagana waa uu fahmay wiilkan oo waa uu sii jilayaa, wuxuuna leeyahay, "Xitaa haddii aad diyaar tihiin, hadda ayaan idin geenayaa." Sidaas ayaan isku soo raaceen oo ay u imaadeen poolkii. Waalidka ayuuna u kala sharaxayay qaabka u maamulo hoolka. Yongi oo dheer oo adama boss ah ayuu ka qabanayaa Jenyi. Waalidka ayuuna tilmaamayaa inay isla aadaan xafiiska. Bo waalidka ayuu si fiican ugu dhaadhiciyey inuu yahay booska. Markay kasoo tegi rabeenne, arrimaha guriga ka waran ayuu leeyahay, waa kugu qaadanaya Allaha midaas. Balse hooyada ay u sheegayso in ninkan dharkan yoyoga uu iska soo bedelo, had kadib waa inaa mas-uul u ekaataa ayaa leeyahay. Kadibna waalidka ayuu halkaas kasoo sogootinayaa. Girlfriendadiisi isagana aad ay u faraxsan yihiin. Markay baxdayna wuxuu farxad la qaybsanayaa Jenyi iyo wiilkii ahaa Yong, walaalihiis dhabtina yihiin aanu ku tilmaamayaa. Kadibna Jenyi ay soo wada fadhiisteen, wuxuuna sheegayaa Jenyi in Bo uu si dhab ah ugu wareejinayo hoolka. Jilin oo keliya ayuuna u malaynayay Bo, balse waxyaabaha uu kala qaban lahayo dhan ayaa loo tilmaamayey oo heshiisyada dhan ayaa la tusayaa iyo qaab walba oo canshuurta iyo waxyaabahaas uu bixin lahaa. Intee aadi ayuu leeyahay marka adiga? Markaas ayuu Jenyi sheegayaa inuusan welwelin Bo, uuna aadi doono meel kasii fiican meeshaan. Xafiis dowladeed ayna imaadeen oo si sharci ah ayuu ugu wareejinayaa hoolkii. Maalinkii xigtayna waxaanba arkaynaa gabadhii ahayd Miaojin oo ka hadlaysay shir ay la lahaayeen qolada Shambing iyo waxyaabaha ay ka rabaan ayna sheegaysay. Balse ninkan waa is adkeenayaa oo wuxuu leeyahay, "Adiga waa ku cusub tahay goobta, mana taqaanid sida sharciga loo maro." Oo rikoodhyada warehousekiisa wax laga rarayay dhan ayaa laga rabay. Maadaama uusan nadiif ahaynne, wuxuu rabay inuu iska jeediyo uuna ku eedeeyo inay cusub tahay iyada. Goobtaasna waxaa imaaday wiilkii ahaa Jenyi oo shaqadii Master Shang usoo bandhigaya tan ayaba ahayd oo diidi jiray. Ugu dambeynna haddaba uu imaaday howlkii shirka ayuuna iska soo galayba. Xitaa ninkii shirkadiisa ka socday waa uu fahmi waayey. Markaas ayuu sheegayaa in Shambing uu soo diray uuna si qaas ah ula shaqayn doono tiimka kormeerayaasha xisaabaadka shirkanooda ayuuna leeyahay, balse wuxuu arkayaa inaysan waxba kala soconaynin ayna rabaan in sharciga lasoo maro. Markaas ayuu Senyi u imaanayaa, waa uuna salaamay oo ay isbarteen. Ding qaac ayaa laga yeersiiyey, soo gacan soo taaganaya laga tagay. Miaojinna si qof cusub camal ayuu isku baranayaan. Dib ayuu soo fadhiistay oo ay sii wadanayaan shirkooda. Miaojinna markii ay sharaxdo in loo baahan yahay warehouseyada dhan xisaabaadkooda in la helo, inay shaqadeed aad ugu fiican tahay uu ku ammaanayaa Jenyi inay si fiican ula shaqayn doonaan. Ninkaana aad ayuu uga xun yahay shaqada in la boobsiiyey ayuuna codsanayaaba. Sharaxaadda iyo waxaasna waqti dhumis tahay, nin walbana shaqadiisa ugu fiican yahay uuna yaqaano. Sanyina arrintaas kama helin, shirka dhan ayuuna halkaas ku joojinayaa si ay usoo xaliyaan arrimaha gudaha ee shirkadda Mr Shankiyo. Waxyar kadibna Jenyi wuxuu u imaanayaa tiimka Miaojin iyo wuxuuna siinayaaba kafee iyo waxyaabahaas uu usoo iibiyey. Sida hore aadan kula dhaqmani karaan noqda ayuu leeyahay. Miaojin ayuuna dalbanayaa inay si gooni ah wada hadlaan.
Halkaan ayna wada imaadeen, waxayna weydiinaysay sababta uu halkan u imaaday maanta. Maxaa dhiiqadan kusoo dhexgeliyay ayaan leedahay, balse wuxuu uga dhahayaa shaqa caadi ah inaa qabsada ma ogolid miyaa? Inaan kaa yaabiyo oo keliya aan halkan u imaadee. Inay surprise ku ahayd ayna sheegaysaa arrintan. Guri markay imaadeenne madaxa ayuu hagaajinaysay isaga, waxayna u sheegaysaa in maanta ninkii Dingi ahaa uu aad u habaarayay isaga, dadka hortooda ugu cebaystay indhaha ayay leedahay. Kadibna waxay kusoo hadal qaadaysaa arrinta shirkadda Master Shang uu u shaqaynayo. Suud khatar ah sababta usoo qaadanaysa maxay tahay ayna leedahay. Isla markaasna isaga wuxuu tilmaamayey inuu isdhahay ama ninkaas kaa raacdaa midaas maahne ama wax la qarinuusa ayna leedahay. Aad ayna ugu soo dhawaatay, waxayna aragtay in sankiisa weli ka socdo. Isagana waxaan caadi ayuu leeyahay, shaah midaabaad leh ayaa ugu fiican. Banaanka ayna soo aadeen si ay usoo iibsadaan shaaxaas. Ayagoo iibsanayana waxaa soo arkay kuwa la shaqaynaya gabadhigeed Miaojin. Isla markiina waayba usoo waceen, balse Jinyi waa iskaga baxsanaya goobta, in laysku arko maba rabin. Marka ay weydii rabeen asxaabta, iyada ayaa su-aal kale horumaraysa oo waxay weydiinaysaa labadooda waxay halkan sameynayeen. Ayagana waa iska boojanayaan oo in la fahma ay diidayaan. Arrimaha Sin iyo boorso u waday ayaan kusoo hadal qaadeen. Inuu hooyadiis u wada marka ay sheegto, waxayba dhahayaan sanad ka badan ayaaba kala maqan tihiin, welina waa la socotaa wax walba ku saabsan Senye. Miaojina markay usoo laabatay wiilkan, waxay weydiinaysaa sababta uu dadka ugu cararayo, inay kugu sii adkaato arrinta ayaan diidaya inuuna leeyahay. Intay wada socdeen waxay u sheegaysaa inuu iska dhaaf shirkaddan uu ka shaqaynayo haddii uu rabo inuusan arrinta ku adkeenin. Waxayna ka codsanaysaa Miaojin inuusan mar dambe wax ka qarinin sidii hore oo kale ama uu ka fogaado. Jenyi isagana wuxuu ka codsanayaa iyada inay ballan qaado halis dambe inaysan isgelin doonin. Sidaas ayna ku heshiiyeen habeenkaas. Maalinka xigtayna goobta shaqada markay imaadeen, waxay u sheegaysaa inuu ka fogaanayo. Aad ayna ugu soo dhawaatay markii uu isdhahanaya u cadday inaanan ka fogaanunin oo shumirabi. Waxay usoo gembisay Miaojin. Aad ayna u yaaban yahay Jenyi oo waxay damacsaneed ayuu la yaabay. Markay ka tagtayna waxaa soo baxaybo askarigii ahaa Shukan Aan. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Miaojin oo tiimkeeda usoo jeedinaysa baaritaanka ay samaysay shirkadda Mr Shangi iyo alaab ku filan lix truck in lagu qaado ayay soo gudbiyeen, balse 20 wareeg ayay galaan, taas oo abuuraysa shaki weyn. Arrintaas ayagoo ka wada hadlayana waxaaba soo galaya wiilkii ahaa Master Jenyi, wuxuuna ka cudur daartay inuu qasay ayaga, balse arrin muhiim ah oo sharci ah ayuu soo jeedinayaa, taasoo ah haddii ay u baahdaan tiimkan hal warqad xitaa in qof walba ay ka qaadanayaan uu saxiixo si qof loogu raacdo arrintaas loo helo. Faleer haddii ay u baahno saxiix miyaa ku xiran ayay leedahay. Miaojin waxay aaminsan tahay in waqti badan uu ku dhumay midaas, balse waxay u badan tahay Jenyi inuu usoo tilmaamay arrintan ninkii ahaa Master Shukan Aan ee askariga ahaa, si haddii ay qaldan yihiin Master Shangi iyo tiimkiisa sharci loogu soo qabto, oo uuna ka dhaadhiciyey dhammaan tiimkan inay aqbalaan arrintaas. Kadibna si gooni ah ay u kulmayaan gabadha Miaojina iyo ninkii ahaa Jenyi. Shangming maxuu mar hore kusoo ijaar waaya ay leedahay, sababtoo ah tiimkooda inuu ku adkeyn waayay ay aaminsan tahay. Jenyina wuxuu sheegayaa in keliya shaqadiisa uu qabsanayo. Kadib midkan ay isku shirkada yihiin ayaa keenaya xafiiskiisa ninkan Jenyi ah, wuxuuna u sheegayaa in mar walba oo hal feel xataa laga soo dalbado ay si fiican iskaga hubiyaan, qof feelkaas bixinayna waa inuu saxiixaa, taasoo aad ugu yaabinaysa ninkan. Arrintaasna wuxuu u arkaa inay shirkadooda marnaba u fiicneen. Sidaas dii ay tahay Master Shang u sheeg ayuu leeyahay aniga ii sheegin, oo Jenyi wuxuu ku adkaysanayaa in ninkan uu qaato amarkaas, wuxuuna weydiinayaa in wax qaldan uu isku ogyahay. Markaas ayuu bilaabayaa inuu isboojeeyo odayga. Isla markaasna isagii ninkan iyo ninkii Master Teo ahaa ayaa soo raacayo. Warehouse duq ah ayaan imaadeen, halkaas uu rabay inuu baaritaan ka sameeyo isaga, balse waxaa bilaabanaya ninkii waardiyaha ka ahaa goobta, Master Jenyi, ayaan soo bixinayo ninkii oo aad u hurdaysan. Odaygana waxaa lagu eedeynayaa inuusan si fiican u maamulin warehouseka, uuna uga tagay qof aanan shaqo fiican qabanin. Aad ayuuna isku ceebsanaya isaga. Master Tao soo aad u xanaaqsan ayuu halkaas ka tagay. Jenyi wuxuu dalbanayaa in loo baaro wax walba oo goobtan ku saabsan, dhammaan xogta rabadooda in loo baaro ayuuna rabaa oo halkan alaabta ka qaada. Dhanka kale gabadhiiheed Miaojin iyo ninkii Mr Sin ahaa waxay imaadeen shirkad weyn oo ay alaabta u qaadaan shirkadda Master Shangiyo, maadaama ay tahay logistic oo alaabta ay meel walba ka qaadi karaan, ayagoo trucks waaweyn isticmaalaya. Warbixin kooban ayayna warshadan ka soo qaateen. Goobtaasna waxaa imaaday wiilkii ahaa Jenyi oo wuxuu sugayay gabadhii ahayd Miaojin inuu halkan ka kaxeeyo. Roob zaid ah ayaan da'ayay, dalad ayuuna soo qaaday isaga, balse Sin wuxuu rabay inuu soo galo, wuuna u diidayay wiilkan oo wuxuu rabaa inuu roobka dhex socdo isaga, Miaojin oo keliyana ay la wadaagto dalada. Maalinkii xigtayne Senyi wuxuu kusoo baaqday ninkii ahaa Jenyi xafiiskiisa u gaarka ah si uu la wadaago feelal cusub, balse Jenyi wuxuu u sheegayaa inuusan hadda waqti haynin. Si goonaha inay u kulmaan ayna ku heshiinayaan. Waxayna ku balameen in maalinkan ay ku kulmaan hoolka uu la wareegay ninkii ahaa Boo, halkaas ayna ku wada ciyaarayeen ayna rabaan inay ku wada hadlaan. Jenyi wuxuu ogolaanayaa in ninkan Senye ah uu meel walba ka baaro shirkadooda, balse marnaba uusan soo wadanin gabadhii ahayd Miaojin. Maxaa ka qaldan ayuu leeyahay meeshaas la baarayo oo aad ugu baqaysaa gabadhaas? Isagana iska dhaaf ayuu leeyahay ee soo wadanin soo kuma lihi. Waxayna u egtahay in arrintaas uusan aqbalin aynan ku heshiinin. Oo maalinkii xigtay gabadhii ahayd Miaojin iyo ninkii Sin ahaa waxay ku sugan yihiin warehouseyadii mid ka mid ah. Halkaasna waxaa isku arkayo Jenyi iyo iyaga. Aad ayuuna ugu xumaaday, isagoo aad u xanaaqsan ayaan iska dhigayaan kuwa had isbaranaya. Wuxuuna u muujinayaa Miaojin in arrintan uu aad u xanaaqsan yahay isaga, balse waxaasoo dhan waxba ma ugu gelin iyada oo waxay rabtaa xogta goobtan inay ogaato. Markay baaranaysayne wuxuu dareemayaa Jenyi inay rabto inay sawir ka qaadato. Halkii kaamero ee goobtaas ku dhigneyd ayuuna isku aadinayaa. Ka qaada ayuuna leeyahay oo uu ka caawinaya shaqada ay rabto inay ka qabsato halkan.
Muuqaalkadiina waxaan arkaynaa taraagyadii oo kasoo baxaya goobtan. Alaabtii lasoo raray ayuuna ku daba jiraa ninkii ahaa Jenyi, balse waxaaba soo dabgalayso gabadhii Miyawjin ahayd. Wax yar kadibna taraagyadii meel gooni ayaa lasoo geliyey, waxaana laga furiyey dhammaan taarkada. Kuwa cusub ayaana imaaday oo kuwaas ayaa lagu wareejinayay taarkada. Arrintaasna waxaa ka dambeeya ninka Master Taw ah, iyadoo sawirayso ayuuna kasoo celiyey Jenyi oo sheeda ayay kala socdaan labadoodaba. Silma filaanahane ninkii ahaa Jenyi mobilkiisa ayaa soo qaylinayo. Taw aad ay ugu shakinaya meeshan. Markii uu imaadayna goobtaas cid joogta ma balahan. Miyaojin gaarigeedii inay ku wada jiraan ayaan arkaynaa labadooda oo halkaas ayay isku dhunkanayeen. Taw waa uu iska xishoonaya isaga, halkaas ayuuna kasoo laabtay. Halkaas ayuuna kasii waday taraageedii. Jenyin wuxuu sheegayaa Miyaojin inuusan Master Shankii dhankooda ka soconin. BF-kayga ahaan dee ku socotid ayay leedahay, xadkaaga waa kasoo baxday, shaqadeedana iidaa. Islamarkaasna Singi ayaa soo wacay oo inay kulmaan ayuu rabay, maadaama ay soo badbaaday iyada oo mishinka kor ay iskala socdeen. Orod igdeg markii ay dhahdana wuxuu weydiinayaa in Singi ay u socoto, balse ma ka jawaabaysa iyada. Gaarigiis ayuuna kasoo daba qaatay oo ma ka haraya maanta dhan. Gas stationkan ayaan isla imaadeen. Miyaojin waxay la kulmaysay Sinyi oo ay dukaankan yar ku balansanaayeen. Isla markaasna waxay la yaabayaan in Jayin uu halkan ku sugan yahay. Miyaojinna waa ay xanaaqsaneed oo waxay rabtay in Sinyi iyadaba ay halkaas ka tagaan, balse Sinyi ayuu reebanayaabo. Jenyi arrimo shaqa ayaan ka wada hadlayna ayuuna leeyahay. Sida uu u ilaalin lahaa qoftiisa ayuu falkeeda galay. Wixii isku soo sheegeen ma ogaanayno oo waxaan arkaynaa isagii Miyaojin oo soo raaceen hadda, waxayna si degan ugu wada hadlayeen arrimaha ku saabsan waxay maanta soo ogaatay iyada oo Tawjiyaankii inuu taargada ka bedelay gawaarida ay sheegaysay iyo taraagyo cusub oonan diiwaan gashaneyn lagu soo daray goobtaas. Markii checkpointiga lasoo dhaafay, arrimahaas halista ay markay ka hadlaysa uu arko, wuxuu kusoo xasuusanayaa wixii uu soo sheegayay wiilkii ahaa Jenyi. Markii uu la soo harayay ayuu kusoo dhahay, gabadhaas mar dambe halis ma gelin kartid adigoo fiirsanaya keliya horumarkaaga iyo sida u dalaci laheyd. Arrintaas falcelinteedana ma ahaan doonto mid fudud. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa Miyaojin oo ku sugan saldhigga booliska. Halkaana waxay ka gudbinaysay dacwad ah in gaari taraag ah uu waddada yaalay gaarigeeda ka xoqay. Haddii ay ka wada hadli lahaayeen arrintaas, uu darawalkii halkaas ugu tagay gaarigii waa ayna sugi waasay. Markaas ayaa lasoo siinayaa darawalka gaarigaas nambarkiisa oo waa ay lasii xiriireysayba. Dhanka kale, Master Tao wuxuu xisaabinayay dhammaan darawaladii, balse wuxuu waayey darawalkii qoftii Miyaojin ahayd ee wicisay. Markii uu weydiiyeyna waxaa loo sheegayaa inuu ku maqan yahay ninkaas xafiiska booliiska taraafikada. Gaari isxagteen ayuuna soo xalinaya leeyahay. Aad ayuuna u shakiyey Tawjiyan, ha lagu celceliyey ayuu leeyahay intuu qabanaya ninkaas. Isla markiina waa uu kasoo dhaqaajiyeyba goobta. Dhanka kale, Miyaojin oo xafiiskan kusugaysa darawalkii waxaa u imaaday wiilkii Jenyi ahaa. Arrintan inay faraha ka qaad ayuuna rabay, balse iyada waa ay madax adeegaysaa. Ugu dambeynna wuxuu ka dhaadhicinayaa in arrintan ay sii wadan doonto baaritaankeeda, balse hadda ay warkiisa maqasho. Kadibna darawalkii uu soo raadinaya isaga ayuuba celinayaa qol kale ayuuna u tilmaamay ay isku dhexdhexaadin doonaan shirkadaas iyo qofkii soo dacwooday. Master Town oo darawalkii u imaaday wuxuuna weydiinayaa qofkii soo report gareeyey, balse in arrinta la xaliyey oona qofka baxa ayuu sheegayaa. Ma aragtay aan lahaa, balse ma arkin ayuu leeyahay oo xal ayuu qaatay qofkii. Tawjaanne aad ay ugu xumaaday arrintaas oo wuxuu leeyahay qofkaas waabuu nagu daba jiray aaba ayuu leeyahay Jinyi. Isla markiina Jinyi ayaa usoo galayo, wuxuuna u sheegayaa inay sax tahay uuna qof ku daba jiray, qofkaasna cid kale maahan ayuu dhahayaa ee waa Dingle, shirkadan Baruso ayuuna ka mid yahay. Sinyi dadkiisa ayuuna adeegsanaya ayuu dhahayaa, waa uuna ka wareejiyey eedda qoftii ahayd Miaojin. Kadibna waxaa loo sheegayaa in ninkaas uu la kulmay isaga uuna aamusiyo, arrintaana uu u gudbin doono Tawjian ninkii ahaa Master Shang. Maalinka xigtayna waxaan ba arkaynaa Jenyi oo la kulmaya Dingle, wuxuuna tusayaa warqad badan oo caddeynayo inuu isdabamarin sameeyey. Sinyi ayaa kugu daba jira ayaa leeyahay, inaa asiga kormartid iska dhaafe, xitaa arrintan ayuu xabsiga ugu geeribay, balse aniga ayaa kaa qabtay ayaa leeyahay. Ee haddii aad rabtid noloshaada inaad sii wadatid, waa inaad iskaga tagtaa shirkadahan ama xabsiga ama inaad shaqada ka tagtid ayaa leeyahay. Aad ayuuna u yaaban yahay ninkan, wuxuuna ku qasban yahay inuu iskaga taga shaqada. Kadibna waxaan ba arkaynaa qorshahaas inayba lahaayeen isagii qoftii ahayd Miaojin, maadaama Dingle uu nafta u keenay oo ayba ka bursayba shaqadaas si farsamaysan. Balse waxay leedahay ninkaas Master Shangi ah lama gaadi karo, arrintaana inuu soo ogaada ayaa laga yaabaa. Isla markaasna Jenyi ayuu soo wacayay Master Shang. Markii uu imaadayna Shambin wuxuu dhahayaa maxay tahay sida wax u dhacayaan? Isagana wuxuu u sheegayaa in ninkaas Dingle ah oo ayaga halis ku ahaa, sidaas darteedana uu ugu wareejiyey waddadooda. Balse Shambin hal arrin ayuu ka shakiyey, maadaama ninkaan aysan ahayn filligiisa waxaa dhex geeyey asiga. Su-aashaas la weydiiyeyna Jenyi wuxuu ugu jawaabayaa in hadda ka hor Master Shay uu gaaday, balse mar labaad uusan qaladkii hore geli doonin. Yacni wax walba oo shirkad ku saabsan waa ay quseeyaan ayuu leeyahay. Labadoodana waxay isku raacayaanba sababta uu dhintay Master Shay inay sidaas tahay. Hadda kadibna Master Shambin wuxuu dhahayaa waxaan kugu wareejiyey dhammaan wax walba oo ku saabsan shirkadaas, howlaheedoo dhan waxaad kala wareegi doontaa ninkaas Tawjian ah. Arrin aad u culus ayaa lagu soo wareejinaya isaga. Habeenkiina xilli dambe ayuu kusoo laabanayay xaafadii. Miaojina halkan ay u taagan tahay oo waxay aad ugu walwalaysay sababta loo wacay isaga, balse wax dhib leh ma jiraan ayuu leeyahay oo arrinta ayuu aad ugu dhigayey, balse inay xanaaqda ay kasii tagaysaaba. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa Shukan Aan oo taliyii kasariya u keenaya kiis ku saabsan shirkadda Master Shangiyo. Mar kale miyaa soo celisay aan leeyahay, isagana wuxuu sheegayaa in markaan uu aad isku kalsoon yahay. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa in la gaaray maalinkii uu Bow guursan lahaa. Jenyina saaxiibkiisa ayuu ahaa malxiis. Arooska ayana si heer sare u qabanqaabinayeen si u doonan lahaayeen gabadhaas, balse halkay aroosad kasoo kaxaysa lahaayeen.
Markay ay soo galeen, waxayba arkayaan in meeshan lagu dhigay xeragyo. Gabdhihiina waxay ku xirayaan challenge adag si ay ugu guulaystaan boqoradan ay diyaariyeen. Wiilashan waxay soo tirsadeen ninkii ahaa Jenyi, gabdhihiina Miaojin ay soo tirsanayaan. Labadoodana waxay qasban yihiin in xeragyada ay ka dhex baxaan oo sidaas ay ku tartamayeen. Waxaa lagu dhawaaqayaa inuu guulaystay Jenyi. Gabadhaasna hal mid ku xujaysa ayaa leeyahay way ku samaynaysaa. Jenyi maadaama uu aad u walwalaya iyada, keliya xujadiisa waxay noqonaysaa inay ahaato mid badqabta oona faraxsan. Kadibna si qurux badan ay ugu ogolanayaan arooskii aroosadda inay isku helaan. Baashaalkii asxaabtaba uu soo dhammaaday. Haddana waxaa bilaabatay xafladdii familka. Waxaana la sheegayaa in malxiisadii la waayey Miaojin ayaan la isdhahayay waa lagu bedelayaa maadaama waqti uu haayo, balse qoftii ahayd Tuuli ayaa dhehayso aniga ayaa galaya booskaas. Xafladdii guurka ayaa si rasmi ah u bilaabatay, waxaana soo gala goobtaas aroosyadii iyo malxiisyada. Halkaas ayuuna si rasmi ah ugu dhacayaa guurka ninkii ahaa Boo. Si farxad leh ayaana ugu soo dhammaadeen wax walba. Isbuuci kadibna Jenyi iyo tiimku ay wada shaqaynayeen ay usoo jeedinayaa inay safar dalxiis aadaan. Meesha geelaha markii ay dooranayeenna waxayba doorteen goobtii asiga lagu soo rafaadiyey ee xasuusta xun ku lahaa, balse Miaojin ayaa dhehayso meeshaas maahane, meel kale ayaan aadaynaa. Waxayna marmarsi ugu dhigtay tiimka in fiisaha iyo waxyaabahaas uu ku adkaan doono. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa tiimkii oo dhan oo soo aadeen jasiirad oo doonidan ay soo qaateen oo halkan ay rabaan inay dalxiis qurux badan ku wada qaataan, balse Jenyi wuxuu aad uga xun yahay dhar uu Sanye soo iibiyey inay xiranayso gabadhii ahayd Miaojin ayna maantana ku dhex jirta tiimkeeda. Taaniyana qaybtiisaanne halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay markii ugu horeysaan soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa ku kulmi doona waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.